Ma geyn dhaawaca waaye, gacanaa jaban. Hadalka saxda ah waa kaasaa. Marka wallaahi Deeq Jeesow dhibaata haysata, waa ka xumaa dhibaatada ku dhacday, laakiin waxaan halkaan ka qirayaa nimanka reer Xaaji Saleymaan la yidhaahdo saaxiibtinimaday ku fiican yihiin. Nimanka reer Xaaji Saleymaan la yidhaahdo saaxiibtinimada, waxaan isdhihi jirnay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xelalka dhan u siiyey reer Xaaji Saleymaan, laakiin waxaan ogaaday reer Xaaji Saleymaanku inay rag saaxiibtinimada ku fiican yihiin, sababtoo ah ninkaa waxa weeye Abwaan Suudi ah. Abwaan Suudi ninka la dhaho waa nin rag oo saaxiibtinimo leh.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xaalad dhacday Cabdulaahi Diifle oo arrin la yaab leh ka soo duubay, sidoo kalena muujinayo qiira Jabaan ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale Gariiqaan ayaa ku lug leh muuqaalkan oo aad daawan doontaan, saaxiibkiina looga sheekeynaya halkan wixii ka dhacay. Balse waxaan rabaa inaan barnaamijkaasi oo dhammaystiran kula wadaagay. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoo joogtana, aad idin kugu mahadcelinayna oo noo sii leegaray muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Ugu dambeyn waxaa soo ifbaxday Cabdulaahi Diifle oo haatan jilaya murugo iyo tacsiyey kooban in uu nin uu fuusto u riixayo, fuustada uu riixayana uu ku riixayo Garyaqaan, uu rabo inuu Garyaqaan magaalada Muqdisho si nabada ku joogin. Muuqaalkan oo dhammaystiran kula wadaagaya, aynu daawano.
Ma geyn dhaawaca waaye, gacanaa jaban. Hadalka saxda ah waa kaasaa. Marka wallaahi Deeq Jeesow dhibaata haysata, waa ka xumaa dhibaatada ku dhacday, laakiin waxaan halkaan ka qirayaa nimanka reer Xaaji Saleymaan la yidhaahdo saaxiibtinimaday ku fiican yihiin. Nimanka reer Xaaji Saleymaan la yidhaahdo saaxiibtinimada, waxaan isdhihi jirnay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xelalka dhan u siiyey reer Xaaji Saleymaan, laakiin waxaan ogaaday reer Xaaji Saleymaanku inay rag saaxiibtinimada ku fiican yihiin, sababtoo ah ninkaa waxa weeye Abwaan Suudi ah. Abwaan Suudi ninka la dhaho waa nin rag oo saaxiibtinimo leh, sababtoo ah waxaan ogaaday ninkaasi maalinkii uu Deeq Jeesow dhibka ku dhacay ilaa iyo hadda inuu ninkii kor taagan yahay. Safar oo Galmudug ugu socday xataa uu ka baaqday, Cadaade iyo meelahaas u socday. Kuwii Abgaalka ahayne waa safreen, Axmed Madoobey ee shaafto u doonteen. Marka saaxiibtinimada waa lagu kala wanaagsan yahay iyo dadnimada. Ilaahay dadka ma simo. Abgaal cambuulaha haddoo arko waa kaa tegaa, saaxiibtinimo ma yaqaan, laakiin waa lagu kala fiican yahay saaxiibtinimada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, nimankaa reer Xaaji Saleemaan saaxiibtinimay leeyihiin, inkastoo oo Maad Xamarow uusan saaxiibtinimo aqoon. Kaasaan saaxiib lahay mogta inkaar horta inaan inkaarana anigu musiiba kugu dhacda dhe. Saaxiibtinimo oo leeyahay male, walaxu kugu xeeraayo male, maalin kasta waa qaylaa. Wax xataa wax ma xeersado oo wax ma xuqursado, wax xuqsaay male. Kaasaa horta Saleymaan laakiin idinku ciyaaray. Wallaahi bilaahi tallaah, Saleymaanku saaxiibtinimay leeyihiin. Wallaahi Abwaan Suudi nin raga weye, ninkaa waa ammaanaya, waa ammaanaya, nin fiican weye. Ninkii Deeq Jeesowa ee saaxiibkiisa ilaa hadda kama ag tegin, safarkiisii u baajiyey, dadnimadiisii u baajiyey. Ma fahmaysaa? Kuwii Abgaalnahay cambuule Axmed Madoobe u doonteen. Maha waxaa la yidhaahdaa meeshaan waxaa la yidhaahdaa isgoos kala gooska biyaha iyo badda mee iskaga yimaadiin. Yaa kuu dirsada? Bal maa Joor xiintooyda soo duubtid. Markaad annaga bad iyo webi isgalaya aad noo soo duubaysid, maa xiintooyda Joor soo duubtid? Meahana iska galaan maa tidhaahda yaa no dadkeen. Wallaahi bilaahi tala, dadkeenu qadiyad mar. Wallaahi bilaahi tala, dadkan waxaan anaa iska wadwada maahan, wallahi inaysan qadiyad lahayn. Laba wajiilayaal waay gebigoodba, waa laba wajiilayaal. Dadkeen waxay u badan yihiin dad laba wajiilayaal ah. Hadda islaan aan isdhahay, islaan aan isdhahay waa islaan fiicanoo saaka qolaysaa reebe.
Qolay saareeday midkii uusku buurraay ee cuqdadaysnaay qolkiisaa saareeday aniga i caayaysa. Markay halkaan timaadane faqara faqara lawajile aa iga cabsee. Mugaa inta timaadana waa cabsee, mugaasay leedahay xagga mugaa tagtana weligay daaqad lama karin, weligay daaqad lama karin ay leedahay. Allahu akbar. Alla maxaan dad kala barta, alla maxay dadkan dad xun yihiin. Yaa fiiri waraa laba wajiliyaalka waa baqe, waa baqe. Waxay is leedahay Cabdullaahi yowsan jug kusoo dhihin, waa cabsee. Yaa wallaahi habartaas waxaan u haystay islaam fiicanaan u haystay, islaam fiican oo wanaagsan oo haddii Alla kuu idmayo daacad ahaan u haystay. Ilaan dadkan qof dambe oo aan aaminayo oo Ilaah abuurta ma jirto. Balag ku degta, balag ku degta. Waryaa, waryaa, waaba laba wajiile caadiya. Markay maahan timaada qolkaan, markay timaadana waa ii ninkihe boqoro boqoro, say ii leefleefaysa anaa ka yaaba, say ii leefleefayso boqoro. Waxaa islaa tan maxay tahay, jannadimay ku wadaa oday abgaala hooy loo tuutuujo, lugaha loo riixriixa, waa iska dareemi kartiin moogta. Markaas yaa ariixay tahay ja ja midaan he jannadimay ku wadaa isle intee. Waa munaafaqad musiibo ah oo cerkii dhulka laga soo gamay weeye. Balaaya ku aragta wallaahi bilaahi tala. Saakaya weligay baal GB qofku ma daawo. Saakaa taleef baal GB samaysta, saakayaan samaystay, ciwaan GB aan samaystay, waa ku dhegeysta. Waxay daldalaysa anaaba naxaba, acuudu billah. Qofku saan may u xumeed aa isiri, wallaahi bilaahi tala masaan dhanay u xumeeda. Fiiri war dadkan marka waa laba wajiilayaal, waa laba wajiilayaal wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ogaadaa dadku inay laba wajiilayaal yihiin. Na Allah shaydaan ku yaal. Waraa ileen dadkan waaba dad xun, dadkan waaba ileen dad xun waa. Yah, laa ilaaha illa Allah. Anigu daacada iska ah, munaafiq ma ii moogta. Waxaan ogaaday ilmaha ay Habar Gidir dhalaan inay rag yihiin. Dadka libintooda waa loo qiraa. Hadda labada nin ee Abgaal ugu ragsan ee markii aniga layga soo tago ugu fiican Habar Gidiraa dhashay. Ninna Sacadaa dhalay, ninna Saleemaanaa dhalay. Wallaahi bilahi tala inaan been sheegay. Munaafiqiin ma aha, dad wanaagsan weeye, dad go'aan la weeye, dad wax hadday kula wadaan aad dareemaysid weeye, dad hadday kula goynayo aad dareemaysid weeye, dad raga waaye. Labadaas nin waa Siraaya iyo Asad Caraale weeye. Ninka Cabdullaahi Axmed la yidhahdana waa nin fiican weeye, munaafiq maa. Cabdullaahi Axmed madaxweyne waxa wuu istaahilaa in laga dhigo. Cabdullaahi Axmed asagana nin fiican weeye. Ninka la yidhaahdo Allay leh waxa kusoo xigo ninka la yidhaahdo ninkan hadda dhalinyarada ee la yidhaahdo Cer iyo Dhul, asna waa ronyi kastoo aanan si fiican u baran oo anytime isbedeli karo, laakiin intaan ka arka nin fiican wey oo mas-uul ah. Horta Abgaalka wax fiican ba labadaas nin arkay, walax commitment leh afartaas ninaan ka arkay oo wallahi commitment mataqaana qofka go'aanka leh. Iyo Cabdimaalik, Cabdimaalik, Cabdimaalik nin fiican wey, waa hilmaama. Cabdimaalikna nin fiican wey. Ah. Wallaahi bilaahi taala aniga waa arkay moogta dadka commitmentiga. Walaalhanad xataa waa fiican yahay. Cunuga Walaalhanad la yidhaha Daa'uudka ah aada u fiican yahay. Aniga dadka ma munaafaqadeeyo, beenka ma sheego. Gacmo aada u fiican yahay. Laandheer u ah Gacme, madaxweynihii Mudulood wuxuu ahaa nin legend u ahaa. Marka laakiin ummaddan kale waa ummad wada munaafiqiina walaalow. Ha, ummad wada munaafiqiina oo meeshay joogaan ku oo meeshay joogaan waa jirjiroolayaal, haddaba meeshay joogaanay u egyihiin. Dheg weyn maskiin waa daacad waay, isaga commitmentina ma laha, laakiin waa nin iska qadiyad laho, heer adoogayo, heer adoogeeda ku haya, laakiin wax kale oo dheg weyn xumaana oo leeyahay ma jirto.
Laakiin meesha uu ku dhimanayo iyo meesha kaleba kalama yaqaani. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan waa kala barta eba meeshaan moogtahay. Wax kale aniga igama iga meeshaan wax kale anigu Mirlaw legend waa nin fiican wey. Mirlaw, Mirlaw nin fiican wey, alle leh, ninkaas waa nin wanaagsan. Mirlaw iyo Gsak iyo Allahuma mustacaan, wiil kaloo Maxim, Maxim horta ikaada, ninkaas nin celiyaa jira asna Maxim la dhaho. Maxim maa la dhahaa? Waxaa u qoran ha Maximka aa la dhahaa, Maximka, nin celiya oo Maximka la dhahaa. Ninkaan wax fahmayo waa nin fiican. Anigu dadka waa kala aqaanaa mugdo, Ilaahay dadka waa kala baray. Gabadha Qurux Wanaag, Qurux Wanaag maa la dhahaa gabadha celiga Ingiriiska joogta, xataa gabadh fiican. Warsheekh Queen is the best. Gabdhaha fiican oo sharafta leh waa aqaana aniga. Cega Queen oo kale lajamaday aheeday, Ilaahay ha noo soo celiyo ayadoo kale. Cega Queen, Allahu akbar, Cega Queen. Doctor Cawl waa fiican yahay, wuu kaftamaa, dadka inuu iska cacaayo jecel yahay, laakiin isaga laftirkiisa nin xoogaa ma nin xun ma ah, ma qalbi xuma, nin qalbi fiican wey. Addoo ul xataa waa qalbi fiican yahay, dadka inuu dhibo jecel yahay maani. Allahuma sac. Laakiin labada afartan nin ee commitment, shanta nin ee commitmentigale waxa weeye, horta laba nin waa the best, laba nin waa the best. Haddaan anigu meeshaan ka tegaayana labadaasaan badhihi lahay ha i bedelaan. Markaas saas leeyahane waxaan ka fiirshay rag cuqdadaysan maaha, rag dadka lama caamili karo weeye, rag hadday kula dagaashan yihiin aan kuu munaafaqadaynaynin weeye, rag iga dhex wey, iga dhexle wey, iga dhexiyay leeyihiin, isiyay leeyihiin. Labadaas nin horta absolutely waa laandheerayaal. Waana saaxiibaday weeye, waa Asad iyo Siraaye. Siraaye hadduu ku garab taagan yahana nin ragaha ku garab taagan oo saaxiibtinimo leh oo daacadu ku yahay oo wuxuu qabanaya daacaday ka tahay. Hadduu kulu goynaayana waa dareemi kuleelka. Labada ninku sidiisaba kuleel iyo qabow inuu leeyahay waa loo baahan yahay. Laakiin walax baas oo tubaakada cuna oo meelaha iska jooga oo meel walba ka qanuudaaya dhahaya ee xashiish inta kasoo dhargo daaqad iska qabsaaya aan wareeri nalla wanaa lay raajicun. Gabdhaha Warshiiq oo kale lama helo, Warshiiq Garal oo kale lama helo. Waa dahab iyo xariir weeye. Hadday go'aan qaadato bas wey. Go'aan hadday inta qaadato ee tiraa waa ku garab istaagaya, gabar baa, gabar kartila baa ku garab istaagaysa. Warshiiq oo kale go'aanay leedahay, gabadhaas go'aanay leedahay, ogow. Aniga dadku waa kala barta. Hadda isku filan, isku filan hadda maaragta ikhtiyaariyo waa isku filan gabadhaa la yidhahdo maarkin oo celiga ah oo maaragtay Maraykanka joogto. Isku filan Warshiiq, isku filan Warshiiq, gabadha xataa waa fiican tahay, ikhtiyaariyo waa, laakiin ayada sidee doontay yeeshaa, mahay doontay kaxbadi ridaheed. 100 dhaan bay soo qoratay midaan, 100 ma dhaantaa, ma la hubaa ya wareedheh. Gastig waaba laga buuxaaba maxaata